Subax wanaagsan dadka in dhegeysto dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibayaal daliya dibad waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo raaligelin buuxda ka bixiyey weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sanadii 2017-kii. Shir magaalada Muqdisho uga furmaya hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira. Baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed oo meel mareeyay ciidamadooda kusii joogayaan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo kulan yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war ka soo saaray raaligelintii uu ka bixiyey Xasan Cali Kheyre weerarkii hoygiisa lagu qaaday. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhegeysan doontaan rabshado ka soconaya wakhtigani dalka Koonfur Afrika.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Sabdiyaha, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad Nofembar sanadku waa 2020. Warkii oo dhan. Aan ku hormaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu raaligelin buuxda ka bixiyey weerarkii lagu qaaday hoyga guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo dhacay 17-kii Diseembar sanadii 2017-kii. Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka, ayaa raaligelin buuxda waxa uu ka bixiyey weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu ku booqday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi: waxaan hoygiisa ku booqday guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna murashax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray: waxaanan ka raaligeliyey dhibkii sanadii 2017-kii hoygiisa ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ciidamada dowladda ku eedeeyey inay halkaasi ka geysteen dil iyo sidoo kale boob, waxaana xalay markii ay kulmeen qeyb weyn markaasi amaba qeyb ka ahayd wixii laga wada hadlay, maadaama Xasan Cali Kheyre uu xilkaasi markaasi ama mas'uuliyadda weerarkaasi uu lahaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, shir ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kaga furmayaa qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, waxaana ay kaga wada hadli doonaan xaaladda siyaasadda dalka wakhtigan uu ku jiro. Sida warbixintani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya xisbiyada mucaaradka maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad sanada 2020-ka. Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu shir uga furmo midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirar horudhac u ah kulankaas oo ay yeelanayaan musharaxiinta xilka madaxweyne ayaa waxa uu ka socday xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Musharax madaxweyne hore Xasan Cali Kheyre, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha, ayaa waxa uu booqday hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, iyadoona ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, ahna madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa kulan wadatashi ah waxa uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa waxay uga wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale kulamada waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiin kale oo iyaguna doonayay xilka madaxweynaha Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxaa maanta lagu wadaa inuu shir uga furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan ku yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warbixintani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahna gudoomiyaha xisbiga Horsocod Qaran. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa labada mas-uul waxa ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo, gaar ahaan waxa ay markaas si gaar ah uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Muqdisho soo gaaray shalay ayaa markaasi ka mid ahaa tiro siyaasiyiin ah oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda talada haysa ee dalka.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, guddiga difaaca Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay ansixiyeen waqti kordhinta ee markaasi militariga Kuuriyada Koonfureed kusii joogayaan Soomaaliya. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan difaaca ayaa cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen codkii dowladda markaasi codsigii dowladda ee ahaa in la kordhiyo howlgalka dibadda ee qeybta ka ah la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya iyo sidoo kale qeybta gaarka ah ee loo yaqaanay ka. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa Soomaaliya kasii howlgali doona ilaa dhammaadka sanada 2021-ka si ay qeyb uga noqdaan howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Kuuriyada Koonfureed ayaa xeebta Soomaaliya geysay ilaa 300 oo xubnood oo ka tirsan kooxahayda dhinaca badda tan iyo sanadii 2009-kii, taas oo qeyb ka ah amaba ka qeyb qaadanaysa markaasi dadaalada caalamiga ah ee wax looga qabanayo burcadbadeeda. Cutubka loo yaqaana ka ee markaasi ka kooban 150 koox ayaa waxay gacan ka geysan doonaan tababaridda ciidamo gaar ah oo ka socda Imaaraadka tan iyo sanadii 2011-kii. Howlgelinta dibadda ee markaasi la cusbooneysiinayo sanad walba iyada oo loo marayo ansixinta baarlamaanka. Kordhinta ayaa lagu ansixiyey kalfadhiga ay markaasi yeesheen golaha markaasi waddankaasi. Dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaad soo dhegeysteen. Akhbaaraadka caalamka haddii aan eego, dowladda dalka Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in ay magaalooyinkii ugu badnaa kala wareegtay ciidamada dagaalka kaga soo horjeeda ee Tigreega. Boqolaal ruux ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay magaalada markaasi dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega waqooyi bari dalkaasi Kenya. Jimcihii dowladdu waxay sheegtay inay ciidamadeedu ay la wareegeen magaalooyinka lagu magacaabo Aksum iyo sidoo kale Awda. Dowladda ayaa sheegtay in markaasi xogagii kula dagaalamayay magaalooyinkaasi ay faarujiyeen. Hase haatee markaasi sheegashada ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama isgaarsiinta iyo sidoo kale internetka gobolkaasi uu toddobaadkii labaad go-an yahay. Magaalada lagu magacaabo Aksum ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigree, halka magaalada lagu magacaabo Buuraleyda oo ah Awda sidoo kale lagu tilmaamay magaalo istiraatiiji ah islamarkaana muhiim ah. Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan si ku meel gaar ah xabadda loo joojiyo gobolka Tigree si ay u suuro gasho in markaasi la gaarsiiyo dadkaasi wax gurmad ah. Qaramada Midoobay ayaa dhinaceeda dooneysa in la sameeyo tuub gargaar ah bini-aadanimo loo marinayo dadka uu saameeyey dagaalka labada toddobaad u dhexeeya militariga federaalka ee dalka Itoobiya.